Ku baxa.
Oo tinta badan oo dadka ku qayliya.
Waa kaas.
War ninkaas waa nin balaa.
Bilaa maxaa waaye?
Waa nin yacni laandheere jamhad. Saabuun waa ku
Ha ha, ani Saabuun wuxuu ka mid yahay dadka social media aa ugu jeclahay, walaalnimo camal aa u jeclaa asaga.
Saabuun waa ku salaamay. Magacaaga xarakiga maahana, magacaaga kale noo sheegday.
Sax, Saabuun magacaaga saxda hataa aragtid, asaga private life uu yahay, uu jecel yahay. Aamina.
Isagoo baadiyaha wareegayuu soo duubaya.
October 12th haddaa garab istaagaysa, thank you kale.
Fiiri, adi maxaa u baahan taha mataqaanaa? Hal naag oo ku tiraahda push up maalinkii samee, oo intay kuu fadhiisato kuu tirisa one, two, three, east oo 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 ku dhahda.
Sax.
Wallaahi billahi tallahi, haddaad naagtaas heshid, because of naagtii challenge baa ku gelaya, moogtaa naagtii waa rabtaa. Naagtii markay tiraahdo kugu ciyaarsiisadee east agosti agosti westi go east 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 east, hadday ku tiraahdo magaca Ilaahay. Laakiin adiga hal cilad baa jirta. Gabar marka ugu horeysa gabar inay ku tababarta maaha, because of dhuusaa kaa fakan karta.
Ha.
Gabdhuhuna they don't like ninka dhuusada ka fakan.
Sax.
Haddaa gabar horteed gym ku samaysid oo ayada macalimad kuu tahay oo aanay mistake kaa dhaco, dhuusa yar kaa fakato, nabadii gabadhaas maalinka dambe she will hate you forever.
Marka ani waa dhib badanahay, whichever naaga aa guursado, already waa ogahayba ayadoo bustaha ku dhex jirto, bustaha intaa ku dhex dhuuso, ayadana ku duduubaya bustaha.
That's fucking disgusting.
Ah, waa dhib badanahay.
She will never ever trust you again. Intaad inaa gabadha ku
Ha, bustaha biiq ku sinaya, ayadaa ku dhex duduubaya.
Ilaahay Ilaahay uu gabadha xataa isku tallahayaa ka dhigay.
Carkabka noqonaysa sheekada.
Ilaahay uu gabadha isku kufinaha xataa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Laa xawla.
Fiiri, Cumar, ma garanaysaa jaceylka, like qof markaad jeceshihiin, ani waxaa jeclahay jaceylka oo aa iska dhigi karno camal inaa ciyaal camal nahay, isla cayaari karno
Jacaylkaaga
I gave up on trying to.
oo inaa iska dhigtay.
Ciyaalnimadaada soo marin. Maxay tahay ciyaal?
Soomaalida jaceylkay aaminsan yihiin.
Ciyaal
Ani jaceylkaas ma jecel. Waxaa rabaa jeceyl oo mar serious lasu noqon karno, mar ciyaal ciyaal iska dhigi karno, mar asxaab noqon karno, marna therapist aan isku noqon karnaba.
Jacaylka idinku furaha isku rogtaan.
Ya.
Idinku aad furaha isku rogtaan, meesha rabtaan isku jeedisaan.
Waa kaas.
Water side, six side. You drink the
Ilaahay aniga gabar aan isku ehelnahay oo isku tolnahay xataa kama dhiga gabadha.
That's like saying,
Dee adi ma jeclid miyaa jeceylkaas camal?
Fiiri, East, nin weyn baa tahay, waa lagu soo koriyey oo lagu soo tiriyo tacab bele, laba ey baa leedahay. Maxay tahay ciyaal ciyaal baan iska dhigaynaa? Meesha ma ciyaal ciyaalin baa loo yimi?
Dee tan waxaa rabaa horta ani fiiri, naagta ugu horeeya aa guursada waxaa rabaa inay noqotoba tan ugu dambeyso, my first and my last.
You know what that stands for?
Hadda maya Maya, naagta see kuu aaminaysaa?
Wax kasta.
Ninkaagaan yiri intaan jooradiga ku dhex dhuuso baan bahal ku qabanayaa daro. See naagta kuu aaminaysaa? Naag kasta waxaad ka baqaysaa, adaa afkaaga isku dilay.
Milk and dairy.
Yeah, I don't understand. Amina, what you meant. I'll message you though, Amina. Maxaa ahaa dee, I don't know. I think waa dhibaya meesha. I don't care haddii waxaa rabaa qof ha dhibo, ayadana way dhibi kartaa markay rabto.
Maya, waa dabeecad xun tahay. Ninkaaga stressku markuu ku dhaco eygu kiciyo banaanka u saaro.
I drink
Ya.
Eygaagaa ku kiciyo banaanka ugu saara, oo aad baa u dabeecad xun tahay.
Sax.
Lactose free milk
Oo naagta kuga ciyaaraysa waa naagtee? Markaad ceyrsato malageedaa galee.
Maxaa galaayo?
Bro.
Malageed baa galay.
Hair off
Markaad ceyrsatid
Sax.
the bread.
Malageedaa galay.
You know what I'm talking about?
What you guys talking about?
I said one time, bro, like you know why when I drink a lot of milk at night, bro. Sometimes in the morning when I wake up, like I
Waree.
Ah, this nigga tweaking.
You know what I'm saying? Like, it be so hard sometimes, bro. I gotta reach around my ass and knock off the poop.
Aamus miyuu ku leeyahay?
But
Ninku waa ku caayay. My ass baan ka maqlay. Wallahi aad buu ku caayay ninka.
Oh wow.
Kiss my ass buu ku yidhi miyaa?
May in adeerkayga waaye caanaha calooshiisa xaarkii adag ka dhigtaa. Wuxuu ka hadlayay saaka xaara ku dhegay.
Ma aduu kula degan yahay marka?
May marmar inta imaadaa.
Marka adigu wuxuu kuleeyahay adaa calooshu ku socotaay oo calooshaad weyn tahay, ii sheeg farsamada miyuu ku leeyahay?
Ha, because ani khudaarta cunaa.
Ninka isbitaalka gee baraadar, qof haddaa aragta xaarka ku dhegay waa serious.
Dee Soomaalida waxay sameeyaan hilib bese ka dharkaan hilibkana meesha.
Baabasiir, baabasiir ka soo baar.
Baabasiir maxaa waaye?
Baabasiir. I don't know.
Baabasiir maxaa waaye?
Ingiriis waxa lagu yidhahda ma aqaanin baabasiir. Ka soo baar ninka.
Af Soomaali maxaa, af Ingiriis baabasiir maxaa la dhahaa? Hemorrhoids?
Ah, ka baar ninka.
Ma I don't think anaa ka baarayo. Ani
Maxaa in adeerka ma
Ma baarayo, ma baarayo. Hell no.
saa inta u fiirisid waxaad tirahdaa hadduu qabana waa qabtaa, haddii kalena ma qabtid.
Horta hemorrhoid, how the hell does a hemorrhoid look like? Ay baabasiir weligaa ma kugu dhacay?
Waa in adeerka ninka haddaad daaweynayso, haddii kalena cusba carruureed baa furtada laga geliyaa.
So ani markaa yaraa ama teedkaa iga xirnaan jiray. Qaliila ahaa.
Maxaa kuu furay? Maxaa kuu furay?
Cusbadaasay fitada iga geliyeen.
Yes, way shaqaysaa, it works.
After that I became waa burnaaday.
Yes.
Wallahi billahi taala. It's not joke ma aha.
Ninkaan intaas u baahan yahay.
Oo cusbada dhalada samaaho.
Ha, waa midda la qoray. Yurka.
Ha. Yep.
Taasaad ka geliya.
That's the reason I burnahay waxaa cusbadaas waay.
Yes. Haddaan lagu sameeyeen cata ahaan lahayd sida Soomaalida.
Dee amay khali sulbiyeen because caatada ay fiicnaada.
Qofka ku geliyay ku xiranta cusbada.
Ha.
Inuu qof khatar ku ahaa, takhasus ku ahaa iyo qof kugu barbartay.
No name. It's like this crystal salt. And if kids they have
Aniga waa ila daranta, aniga waxaas igala sheekaysanin. Disgusting. Shut the fuck up. Ha igala sheekaysan aniga waxa.
Dee hadda miyaa isqabatay? Adaa baabasiir waxaas naa keentee.
Hadda may arab ninka ka baar baan ku yidhi, ninka ka baar, ninka xaarka igu dhegay buu ku yidhi.
Sax. Ani waxaan ka baaray waa kala xalnaaba.
May wallahi nin fiican baa tahay. Anigu waxaan islahaa East keligiisaa degan oo lalama degi karo, ciidiisaa laga baqaa. In adeerkaa uu ku yimaado ku soo salaamaa.
Anaka se looga baara. Isku magaalada deganahay reerka dhan waa isku wada dhownahay.
Waa isku titimaadaan.
Ha, so ani hadda any walaalayaasheeda hataa rabo inaan tago, my cousins, familyga dhan intaa deganahay. Magaalo yarna waayaba. 2 minutes away, 6 minutes away aan isku wada.
Mar baan idin mar baan idin soo salaamayaa.
Kansas, I think waa jeclaan lahayd adi.
May waa idin soo salaamayaa.
Waa balanba. Meeshaa qabnaa maxaa ahaa, af Soomaali see lagu dhahaa butterfly?
Baraf hee.
Butterfly.
Baraf waaye.
Butterfly.
Baraf weeyadii intaasaa ku tiri waa lagu
Bahalka baalalaha leh oo quruxda badan. Balanbaalis
haa.
waxay qabaan meesho oo waxa waaye farm oo balanbaalis ka buuxda farmka dhan. Qaxwo, there's a coffee house inside there. Meel cabitaan ka gatay waxaas camal. And then meesha you could relax there. It's nice, different waaye.
So adoo shax iska cabisid aad balanbaalis madaxaa ku baashaalaysaa.
Maasha Allah.
Ah, fiiri, su-aasha kaleeta kugu hay waxay ahayd da maxaa ahaa? Ah, su-aasha kaleeta ku ahayd ta cowboyda xiriirka naga dhexeeyo ee diinta may barataa?
Maxaa aniga diinteeda iga galay?
Hay.
Maxaa iga galay?
Ama uur u yeeshaa ilmahayga korintoodahay.
Lakum diinukum.
Waliya diin.
Yes.
Sax.
Qofkan waa bini aadan, waa human being, wuxuu rabo aaminsanaan karaa, adigana waxaa rabtaa aaminsanaan kartaa. Qof walba waa xor.
Ma aaminsan tahay? Sax, fiiri, laakiin qofkaas camal diinta ma kuu furta inaad guri la dhisatid meesha?
Yes.
Haye.
Diintu way ku ogashaa.
Haye, no name, thank you.
Qof gaal ah oo aad nolol wadaagaysaan oo aad isguursanaysaan, diintu way ku ogashaa.
Haye.
Markaad tahay nin raga oo boqolow ah, laakiin markaad tahay qof dumar ah, diintu ma ku ogola.
Sax.
Laakiin nin markaad tahay, yes, no name.
Sax.
Ma fahanti?
Ma waa ku fahmay, fiiri, so hadda
Gabar kitaabi.
Waa ku maqlaa.
Gabar kitaabi ah oo kitaab aaminsan, adiguna aad muslim tahay, waad guursan kartaa, waad mehersan kartaa haddaysan muslim ahayn.
Ha, hadday ka mid tahay baytul kitaabka oo Christian ama Yahuud tahay.
Ehlu kitaab hadday tahay.
Ha.
Laakiin haddaysan waxba aaminsanayn oo ay tahay qof aan waxba aaminsanayn, ma guursan kartid.
Sax.
Laakiin waxaas maxaaba ku geliyay adiga howlahaas?
Qolahaas aniga curious ah, gabadha waxaa dhahda cowboy ay tahay waxaas, adina waxaa kuwa qanaac sheekh.
Aniga sheekh maahi.
Ee dadka social media ku jira waxaa tahay dadka oo moor diinta u dhow, dadka badankood meeshan ku dhex jiraan dad wasaq waayo, wax kasta caayaan.
Inaad diinta u dhawaato oo Ilaahay u dhawaato, inaad dadka caydo oo ma aad dadka caayi weydo, wax isku xiran maaha.
Dee diinta hataa u dhowdahay, waa waxyaalaha qaar waa ka naxaysa.
Kuwa diinta u dhow oo dadka caayaa jira.
Qofkaas ma aaminsan inuu diinta u dhow yahay. Diinta way ku xiran yihiin, laakiin ma aha qof u dhow.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay qalbiga bini'aadanka sababta u daalacda keligiis oo dadka uu qalbiyadooda u kala qariyey wax meesha ku jira weeye. Marka ilaa man atallaha biqalbin saliim, qalbi saliim haddaad la timaado oo aad Ilaahay aaminto oo aan wax ka sukeeya aad aaminsanayn, wax walba way kuu hirgelayaan, wax walbana way kuu hagaagayaan, cid wax kaa qaadaysana male.
Sax.
Marka gabadhu ama gaala ha ahaato ama muslim ha ahaato, waddanka system ku jira waa inaad raacdaa.
Sax.
Annagu hadda xaggee joognaa?
Northern America.
North America rulekeeda raacaysaa.
Sax.
Ruleka North Americana diintooda usoo dhow yahay.
Sax, it depends gobolka.
Ha, diintooda usoo dhow yahay. Wuxuu diinta ugu soo dhow yahay, dumarka lama dili karo. Qofka curyaanka baarkinkiisa lama geli karo, xayawaanka lama dili karo. Marka haddaad si u fiiriso, Rulekoodu waaba sax.
Sax.
Qof waalan oo baahiyaha gaarkaa qaba oo xanuunsan advantage lagama qaadan karo, waa khalad, waa dembi weyn.
Sax.
Dadkan North America aan la joogno systemkooda waaba sax, waa system sax ah. Qofkii qof dila waa la xirayaa, qofkii qof xada waa la xirayaa, dowladda haddaa xirto waa la xirayaa. Haddaad wax qasto oo aad communitygu kaa soo dacwoodo waa lagu xirayaa, waa lagaa qabanayaa dadka. Mafahant? 100% waa dad saxan.
May haddaa u fiirsid si sharci ah.
Ha.
Ah, maxaa ahaa dee?
Hadda adigu haddaadan cidda maagin, ma cid baa kugu imaanaysa?
No.
Ma cid baa gurigaaga intay soo gargaraacdo afaaraha soo gelaysa?
No.
Laakiin haddaad deriska maagto waa lagu imaanayaa, soo maa?
Sax.
Marka nabadgelyo iyo idaab iyo akhlaaq iyo wax walba waxay dadkani uga horeeyaan cid walba North America, cid walba ay uga horeeyaan. Soomaalida ayagoo diin Islaam haysta oo Soomaali Muslim sheeganaya maalin walba soo hadda isma laayaan.
Sax.
Yaa
Sax.
which kind of Muslim they are?
Ah.
Yaa
May sax waaye. Also there's wadanka ma qabo system.
maalin dhaweyta cunug yar, fiiri, cunug yar baa waxaa lagu kufsaday magaalo Soomaaliya ka mid ah. Cunugii yaraa ninkii kufsaday maxkamadda waxaa la keenay markii ay qaadiyaashii ka tageen baa layidhi.
Sax.
Mana la xukumin. Marka qofku qofku ka xoog weyn yahay buu xagga dilaa oo dhacaa, laakiin xaggan qof qof ka xoog weyn ma jiro. Adiga iyo madaxweynaha isku xuquuq baa tihiin. Marka Soomaaliya waxay isku darsadeen dadka jooga munaafaqnimo iyo diin la'aan iyo waxay isku darsadeen jaahilnimo iyo waxay isku darsadeen qabiil. Waxaan ka qaban karnaa aniga adiguna male.
No. You know, sheekada ka hadlaysid oo cunug waxaas lagu turbiyay maalintay dhacday also waxay ahayd maalinta oo arrinta kaleeto Kenya ka dhacday oo wiil Majeerteen niman ogaadeen intay afduubeen, garaaceen, feereen. Ninkaasna waa la feeray, wuu nool yahay, ma dhimanin, wuu nool yahay, waa la feeray, waa la garaacay, dhinac la ka xiray. Soomaaliya oo dhan way u ooyday. The same day, isla maalintaasna cunug Soomaaliya la kubsaday.
Ani kama hadlayo, ani kaa kama hadlaya, kaan ka hadlaya waa cunug yar oo lagu magaalada
That's what I'm saying. Soomaalida inay xisan yihiin waxaa ku tusayso sheekadaas because ma og tahay same day ay dhaceen. Midta adi ka hadlaysin qofna ma ka hadlin.
ka hadlaya waxaa lagu kufsaday magaalada Qardho.
Waa kula socdaa. I'm saying same day ay dhaceen, ma la ka hadlin kaas.
Marka waxaa looga hadli waayey waxa weeye wiilka qabiilkiisa baa waxay dhaheen wuxuu yahay qabiilada la yaso.
Ma dhibaan.
Marka Soomaalidu ilaa intay aaminsan tahay waxaas, weligeed iyo allaheed kama baxayso dulmiga ay ku jirto, weligeed iyo allaheedna ma horumarayso, weligeed iyo allaheedna ma liibaanayso.
Sax.
Wiilkaa yarkaa xaqiisu wuxuu u maqan yahay qabiilkiisa waxay yihiin qabiil yar oo awood yar baa lagu leeyahay. Nin dhan oo cunug yar oo uu dhalay laga kufsaday, ninkii kufsadayna uu magaalada marayo, weliba askari uu yahay, qori aakaa u siiyey.
Sax.
Marka xaqa bini aadamka meelaha lagu dulmo maaragta, Ilaahayna raalli kama noqdo oo Ilaahay wuu baabi'iyaa, wuu cadaabaa dadkaas, dhulku la jaraa. Ma fahmi?
Sax.
Marka dadkan aan ka sheekaynayno waa dad cadaalad iyo xaq ku taagan, dadkaasna waa dad munaafiqnimo iyo xaqdarre ku taagan. Marka labadood marka isbarbar dhigto, kee muslima kee gaala? Su-aasha salaamka weydiinaya.
Qof muslim gaalan ku dhihi kara, laakiin way dhaqan xun yihiin aan dhihi karaa.
What is straight to say? Waa diiqo iyo ka dhac. Say diiqo tahay, it's true. You know, both stories, they happened the same day.